Taydaan la hiirtaamayaayo halka aanu hiil qabo bay iga hor joogtaa. Waxay hoga tusaalaha la hareera joogtaba hagarlii waxay tidhi: "Aaway hadafyadaadii? Meehankaad lahayd waan habaynayaa. Hamigaagii toosnaa, himiladaadii dheerayd, ka tun haybadaadii habaaskiyo awaaraha. Haybadaada haw jabin ruuxaan hiilba garanay. Midna haybta guud iyo ha ku raacin hayntiis. Hibashadaada maaree, hamigaaga weynee, higsigaaga meelee. Hadba geedka hadhacale adigoo hargeli karaa, hardacaarka ha u kicin. Hanti looma waasho, hurmo noloshu maahee heliddaa."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda joogto waa mahadsantiin sida quruxda badan channel kor aa ugu qaadaysan, waa idinka mahad celinaya. Jasaaka Allahu khayran. Hablihii quruxda badan, group WhatsApp inoo sameeyo oo la talin hooy, insha Allah qaybta commentiga soo dhigi doonaa, insha Allah halkaas soo raac hooyo walba, insha Allah inay ka faa'iidaa rajeynaya. Waa cashadii qaboowaha, waa cashadii caafimaadka. 10 minute insha Allah casho caafimaad la ku diyaarsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmaha u fiican, hooyada nuujinta ku jirto, xaamilo, qof walbo oo bini aadan u wanaagsan, khaasatan familka anfaceysa. Waa cashiro fudud, hooyooyinkan u fiican. Haddii caanahaada naaska ay yaryihiin, insha Allah cashadan isku ogow. Haddii daal fara badan aa leedahay, sidoo kale haddii hurdadaada ay yartahay, haddii ilmaha fitamiinada ay yaryihiin, intaba insha Allah subag Itoobiyaankan discount noogu jira. Hablihii quruxda badan, wax badan kama yaalo, insha Allah ka faa'iidaysta. Xilli galaba videoga nin bilaabay baby hurdada markuu kasoo kaca caajis zaaid u dareemaya. Ilmaha galbihii in lala dheelo insha Allah. Fikirka oo banooniga zaaid u jecel yahay asigaa keenay. Cunugaada mar walba fikirkiisa raac, mar walba ciyaarta asiga ha hogaamiyo, sida uu noqdo cunug kalsooni leh oo mar walbana insha Allah isku kalsoon. Marka insha Allah subagan faa'iido fara badan uu leeyahay. Xilliga waxaa lagu jiraa qaboobo, caruurta jirka hadaa u marisid, madax hadaa u marisid, hadaa migraine aa qabta ama madax xanuun, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ugu fiicnaanaysaa. Hablihii quruxda badan, ka faa'iidaysta, wax yaraa ka yaalo, discount noogu jira hablihii quruxda badan. Marka insha Allah soo dhadhawaada channelka. Weli hadaa subscribe ii saar, insha Allah subscribe ii saar. Wadada 8000 wax yaraa nooga dhimay, hablihii quruxda badan. Haddii muuqaalka ay ka heshay, ii like garee, ii share garee. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan. Qaybta commentigana waa inoo muhiim. Hadda cashadeena diyaarsanaynaa. Cashadeena caawa waa malaay ama fish, hablihii quruxda badan. Marka waa malaay oo jeedal ah waaye. Marka si yaraa usoo jarjartay, ninkaabsaan usoo jaray. Marka kiilo malaay ah waaye, hablihii quruxda badan. Malaay sida fudud aa hagaagsado oo waqti badan kaa qaadan, adoo hoolahaada wadatid, kaala arag eh oona caafimaad eh. Insha Allah video ugu bogan doontaa, hablihii quruxda badan. Sidaan u diyaarso, wuuna macaan badan yahay, waana caafimaad. Dhammaan saliidii, dufankii, fitamiiniska wixii ku jiro dhan insha Allah waa ka heleysaa. Marka sidaasaa fiican inaa dabka lagu dilin, faa'iidada laga qaadan, aa qolof keliya aada cunin. Malaay markaa cunaysid inuu faa'iidadiisa aa qaadatid aa la rabaa. Inta waxaa kusoo diyaarsada kabsar, toon, filfil, dhammaan ada wixii spice aa haysatid. Maadaama habeen ay tahay, xawaajka lambarka ugu hooseeya isticmaala. Habeenka xawaajiga waa la iska yareeyaa, ama haddii iska dhaafi karto waa la iska dhaafaa. Maadaama malaay uu yahay, xawaaji la-aan macquul maaha, laakiin laba xawaaji bisaa kusoo daray, dhuudhuub iyo kuskus iyo toontiisa. Kaala arag. Liin dhanaana mar walba insha Allah ha ka tegin. Haddaa hilib sameynaysid, haddaa malaay sameynaysid, wax walbo oo hilbaha insha Allah liinta ku darso. Yoogada weliba igsii maqnaaya, hadduu ii ooli lahaa waa ku dari lahaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan ku dhala, lagama hadli karo, lagama sheekeyn karo, hableyga quruxda badan. Mar walba insha Allah cashooyinka fudud insha Allah channelka waa ka heli doontaan. Soo dhadhawaada. Marka waa kaasaa casho oo fudud eh waaye oo waqti badan kaa qaadanin, oo 10 minute aa ku diyaarsanaysaa ku dhahay, oo macaan badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markii aan malaayigii soo xashay, 10 daqiiqa inaa meel dhigtidaa fiican, sidoo dhadhanaanka wixii dhan jirka uga galo. Inta waxaa kusoo diyaarsanayaa weelasha jikada waaye. Habeenkii waxaa jeclaa jikadoo nadiif inaa ka baxo. Marka weelashaa cuntada ka dhamaatay, markay cuntada ka dhamaatay in la nadiifiyo, cunto kale lagu shubo waaye, ma oo qaarna cuntaa ku jirto. Marka wixii cuntada ku jirto, furka kore oo waxa lagu cabiraayo iyo daboolka bisaa ka nadiifina. Inta kalena oo ebirkaana waa dhaqaaya. Geedadkaas yarkaana maasha Allah spiceska ku dhahay aa kusoo diyaarsanaya jikada. Wax walbo hadii weel ay ku leeyihiin jikada, markaa soo geshta xataa waqti fara badan makaa baxaayo, ilaa shay walba meel ku yaa dhabdhabaa siisanaya. Laakiin markii shay walbo ama stoorka aa ka doonaysid ama mid kasta bac uu ku xiran yahay, wixiina way kaa khasaarayaan, ama asagoo kuu yaala laga yaabaa inuu kuu oolin inaa mooday. Marka waa iska dhib badan tahay. Mar walba insha Allah jikada wax kuu fududeynayo hoolahaaga inay jikadaada ku yaalina iska qurux badan. Digsigaasna saa-idaa u jeclahay, maasha Allah. Marka nadiif oo ahaa waa raacsiinayaa, inaa xareeyaa rabaa. Markasta lama isticmaalo, mararka waxyaabaha oo qaas uu sameeyaa maaho, sida hilbahoo kale, wax uu mitaadka oo in la huuriyo aaribo oo dhan insha Allah waa ku samaystaa, hableyga quruxda badan.
7 liitar waay, xataa mid weyn waa in digsigan aan haysto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuuna wanaagsan yahay. Guri walba inuu yaala rajeynayaa. Haddii uu ku oolin, digsi baa kaa maqan. Digsigan maasha Allah wax walba oo sameynaya, wax walba oo foorno lagu sameeya xataa waa ku sameysan kartaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaabo badan anoo sameynaya insha Allah waa niisoo gudbinaya hablihii quruxda badan. Alaabtii oo jikada iska soo dhaqayaa, intaana wasaq iga ah. Marka alaabtaana iska nadiifinaya, kadib cashadeena diyaarsaneynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, hablihii quruxda badan, mar walba cashada muhiim waaye, khaasatan xilli qaboobaha. Cashooyinka maasha Allah ilmaha in la siiyo waan niiga soo dhisaya insha Allah wixii markaas aan sameysanayo biidnaahi alkariim. Aan ku dhaha halkan waa ka heleysaa mar walbo. Waa kaabaha hooyada, waa korinshaha caruurta channelka hablihii quruxda badan, waa nutrition baby and protein. Markaas soo dhameeyna waa sidaasay kusoo baxday. Alaabtii o dhan waa soo nadiifiyey maasha Allah. Weelasha cuntada dhan waa soo dhaqay. Weelasha maasha Allah fur cabiray leeyihiin. Midka ugu weyn waxaa waaye 2500 waaye, 2 kiilo iyo bar waaye midka ugu weyn. Midka kalena waxaa waaye kiilo iyo bar iyo ruuc waaye. Maasha Allah tabaaraka, way weyn yihiin. 2 kiilo iyo bar cunto kuu qaadaya. Family yar weyn hadaa tahay xataa wuu ku anfacaya. Family yar hadaa tahana, hadaa kusoo shubatid 2 week inaa isticmaashada laga yaabaa, ama 3 week ama badar gadaal aa ka doonaa ama stoorka. Marka maasha Allah aniga way anfaceen, waana ka faa'iiday insha Allah. Qofkii u baahanna diyaar waay hablaheyga quruxda badan. Wax walbo cunaa ku shuban kartaa oo qalalan, wax oo diidaya mala. Jikadaadna wuu kuu qurxinaya, adigan hoosha kuu fududeynaya. Hooyo haddii layahay inaa hoosha fududeysana fiican maahano. Marka waa kaasaa hablihii quruxda badan, insha Allah soo dhadhawaada. Weli muuqaalka like hadaa ii saar insha Allah, ii like garee. Waa mahadsantihiin hablihii quruxda badan. Insha Allah mar walba muhiim ay ku tahay insha Allah jikadaada waxyaabaha kuu fududeynayo inaa mar walba aad ku diyaarsatid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka insha Allah soo dhadhawaada hablihii cusub, soo dhawaada hablihii u joogto, waa mahadsantihiin. Marka garaamka nii sheegoyaa waxaa waaye 2500 oo qaadaa, 2 kiilo iyo bar oo cunto hal mar ku qaadaa. Midka kalena 2 kiilo oo rubac dhiman waaye maasha Allah. Marka waxaa loogu talagalay waxyaabaha cuntada oo qalalan dhammaan insha Allah oo jikada uga baahantaha waa ku shuban kartaa, wax uu diidaya malaha hablihii quruxda badan. Marka maasha Allah waa kaasaa hablihii quruxda badan. Insha Allah videoga inaan ka heshayna rajeynaya. Casheeroo macaan badan insha Allah waa diyaarsan doonaa. Malaayga sida ugu fiican aa u diyaarsan kartid mar walba caafimaadka ah waa sidan hablihii quruxda badan. Mar walba haddaa saliid fara badan aa ku shiili jirtay insha Allah iska jooji. Haddii aa foorno haysanin sidaan u sameyso. Haddii foorno aa haysatidna foornadan sidaan oo kale kor iyo hoose dabka ugu shidaysaa. 10 daqiiqo kadib kaal arag diyaar uu ku yahay. Mar walba malaayga inaan la qalajinin ama dabka lagu daahinaa fiican. 5 daqiiqa ku filan hablihii quruxda badan. Laba dhinac haddaa u gedisid oo kalar yar oo ku yeesho maasha Allah ka deji. Qoyaanka dhexda inuu dhammaana fiican, sida faa'iidadiisa, proteinkiisa, fitamiiniska dhammaan insha Allah iyo dufanka dabiiciga uu leeyahay intaba sidaa u heshid. Marka insha Allah hablihii soo dhadhawaada. Malaayga sidaasaan kusoo duwaneynaa. Waa casheer oo maasha Allah tabaaraka raxmaan oo fudud, waqti badan kaa qaadanaynin, hooyada u wanaagsan, caruurta u wanaagsan. Waa cashadii qaboobaha hablihii quruxda badan. Cashooyinka insha Allah waa nii soo badinayaa. Qaybta commentiga waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin hablihii quruxda badan. Waxyaabaha jeclaan lahayd channelka inaan kusoo gudbiyo insha Allah waa ila wadaagi kartaa. Waana mahadsantihiin. Group WhatsAppkan insha Allah linkiga qaybta commentiga nii soo dhigaya insha Allah kusoo biira. Waxaa ka heleysiin talooyin insha Allah hooyooyinka iyo caruurta intaba. Mar walba insha Allah inaan isku isla talino, isku xirnaano sida ilmaheen ilmo caafimaad qaba u noqdaan biidnillaahi alkariim. Inta haysana Allah sii caruur, inta haysatana Allah noo barkeeyo, allahuma aamiin. Aan isku soo wada duceyno mar walba insha Allah, aan isgarab istaagno. Haddii hoolo yahay, hooyo la yahay, hal meel aan wada soconaa, hadafkeena waa hal meel insha Allah. Ilmo caafimaad qabo insha Allah Ilaahay hanooga wada dhigo dhammaantood. Inta naga xanuunsan caruurna Ilaahay ha noo caafiyo, inta haysan Allah siiyo, allahuma aamiin. Hooyo walba waxyaabahay jeceshahay insha Allah Ilaahay ha siiyo. Qof walba hami iyo hadaf uu leeyahay, dhammaan hamigeena iyo hadafkeena Allah noo rumeeyay, Allah noo rumeeyay. Hablihii quruxda badan, aan isku soo wada duceyno. Muraadaan leeyahay insha Allah. Hablihii quruxda badan, ii soo duceeya qaybta commentiga insha Allah. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan channelka oo ugu dhici rabo 8000 oo walaalo oo hablo Soomaaliyeed oo jecel ilmaha si qurux badan inay u koraan. Maasha Allah tabaaraka Allah, 8 milyan way iiga farxad badan tahay hablihii quruxda badan. 8,000 channelkii uu ku dhici rabo, wuxuuna u taagan yahay hooyada iyo caruurta mar walbo. Intaasaa farxad iyo hal hooyo haddii iga faa'iida intaasaa iga badan aniga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Malaa'ig markaa soo gedgediyey sidaas quruxda baa kusoo baxay, kor iyo hoos kalar yar wuxuu yeeshay Oo buni buni eh, kafee kafee yaroo, maasha Allah, waxaa ku dhaha brown brown ka dhigay kalarka, insha Allah. Dabka laakiin dabka ku sameynaya waa dab hoose, dabka ha u dheereynin, sida qoyaanka dhexda inuu iga dhamaanaan rabaa. Marka waa kaasa hablihi quruxda badan, 5 daqiiqa ku sameyn kartaa malaaygan adoo hoolahaada haysatid. Waa cashiro fudud oo caafimaad eh oo kaala aragay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Inta haysan Allah sii, inta haysata Allah u barkay, allaahuma aamiin. Marka hablihii quruxda, mar walba muhiimay ku tahay cunada faa'iidada inaa iska dilin saliid fara badan. Malaayga hadii lagu shiilo waxaa cunaysaa qolofkii oo kaliya, marka ma wanaagsano. Hablihii quruxda badan, sidaan u sameyso haddii aad foorno haysanin. Haddaa foorno haysatidna kori hoose u shidaysaa, 10 daqiiqo kadib diyaar uu kuu yahay. Hadda cashadii aad diyaarsanaynaa, salbuko iyo qamadi waaye. Hablihii quruxda badan, qeylada iska maqashaan iska raali ahaada. Qol geesaa ku jira, waduu saaran yahay. Marka guriga, insha Allah, ka raali ahaada buuq hadaa maqashaan. Waxaas aa kusoo darana waxaa waaye pumpkin seedkii malabka isku soo daraayay. Cunooyinka ilmaha u raacsii, caanaha ugu dar, subaxda hore siiso. Kaala arag, adiga ilmahaaga way karaysa doonaan parasite ama bahal, insha Allah. Marka cashada soo diyaarsan qurux badan ee kusoo baxday. Jikada nadiif, weelashoo dhan waa diyaarsaday. Subaxda insha Allah tirtiranay, cunadaada ku shubanay. Kaala arag hooyo walba sida wax u qabsato, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.